Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, Dhuusamareeb looma kala maqna. Wejigii koowaad madaxweyneyaasha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ayaa xubnaha ka ah federaalka ayaa joogay oo wejiga koowaad go'aan iyo heshiis ay gaareen baaq uga soo saaray in dowladda federaalka ah ay kala qayb gasho sidii wax layskula meeldhigi lahaa. Dowladduna si sharaf iyo milgale oo sare ayay arrintaa uga jawaabtay. Ra'iisul wasaaraha markiiba yimid shala galabna, sidaad muuqateen, waxaa si heer qaraara loo soo dhoweeyey madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida madaxweynuhu u yimidna, waxa weye xalay iyo maanta iyo saaka iyo deegaanka waxa weye shirar hoose oo madaxda sarsare ay leedahay ayaa jirjira. Shirkana weli si official oma furmin. Inuu furmo iyo inuu haddii Ilaahay ku idmo xilligana madaxda laga sugayaa. Dadka reer Galmudug oo madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo golayaashooda dhammaantoodba iyo shacbi weynuhuba uma kala harin soo dhoweynta madaxda, haddii Ilaahay ku dejinta, sooriyeynta, qaabilaadda, saxaafadooda, cid walba oo reer Galmudug saaka waxay u taagan tahay in shirka uu noqdo mid wax ka soo baxaan. Gogosha iyo sharafta meesha taalla ee wejiga labaad ee Dhuusamareeb 2 waxaan ka filaynaa guul weyn Ilaahay inuu ka keeno. Nuxurka gogosheeda ee madaxweynaha Axmed Cabdikaari oo dhigayna waxa weeye waxay ku astaysan tahay tala Soomaaliyeed la wada leeyahay iyo Soomaaliya Soomaali baa leh. Waana arrin aan hore u tijaabinayoo madaxweynuhu ku tijaabiyey markii asaga la doortay Galmudug, isagoo deegaanka Galmudug oo dhan soo maray, kuna guulaystay in uu abuuro Galmudug la wada leeyahay oo lagu kalsoon yahay. Wuxuu kaloo lagu guulaysto, madaxweynuhu ku guulaystay siyaasaddiisu, in dad fikirka iskaga soo horjeeda ay wax wada yeelan karaan oo wax wada dhisi karaan. Waad ogtihiin Galmudug qaabka iyo hanaanka ay hadda ku socoto, sababtoo ah waxaa lasla qaatay siyaasadda ah in Galmudug la wada leeyahay la wada dhisto, waana socotaa. Wax diidi kara marka male, ama macnaha waxay u muuqataa arrinkaasu Soomaali la wada leeyahay iyadoo fikirka kala duwan yahay inay isla timaado si la iskula jaan qaado oo maarata wuxuu u noqdaan wax hanaan leh. Haddaan Galmudug nahana aad iyo aad iyo aad baan maarata ugu faraxsannahay inaan gogol baaxaddaas leh ay marti noo tahay oo aan maaragtay aan qaadno. Shacbi weynaha reer Galmudug, ana magaca dowladda ku hadlayana, aad baan idinkaga mahad celinaynaa, khaasatan reer Dhuusamareebeed oo muujiyey milge aad u sarreysa. Gobollada iyo degmooyinkana sida fiican ee ayagana looga abaabulayo ama looga soo socdo waxbixinta iyo howlaha waa ku hambalyanaynaa. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Reer Galmudugna waa midaysan yihiin. Midnimada guusha ay leedahana waa midda suurto gelisay in Soomaaliya o dhan ay maanta Dhuusamareeb joogto.